Gudoomiyaha ururka Iidaan ee khudradleyda suuqa Waaheen, Cabdifataax Awi Axmed Maxamed, ahna xubin ka mida guddida suuqa Waaheen, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ay marayaan dhismayaasha suuqii Waaheen ee gubtay. Sidoo kale waxa uu ka warramay ganacsatadii waxyeeladu ay ka soo gaadhay suuqaasi iyo sida ay uga soo kabteen.
Halkan iyo dhismahan maanta aan dhex joognaa waa suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suuqan Waaheen oo runtii iminka aad arkaysaan dhismaha imika muxuu ahayey bilaabmay, ee imika muxuu ahaye insha Allahu tacaala bilaabmaya, waxa weeye waa sariibadii weyneyd ee muxuu ahayey qaybtii dawladda hoose, qaybihii private-ka iyo dadka shacabka ay lahaayeenna, maasha Allah tabaaraka Allah, waa taa waxay maraysaa maanta meel aad iyo aad u fiican. Qaar baa saddexdii dabaq ay fuushan yihiin, qaarna laba dabaq iyo in ku dhow bay marayaan. Runtii suuqan Waaheen muddadii uu gubtay waxaan ku qiyaasay iminka inay ka soo wareegeen sanad iyo badh ku dhowaad. Waxaa laga joogaa maanta, maasha Allah, guul. Guushuna waxay tahay runtii suuqan wuxuu ahaan jiray suuq runtii baco iyo muxuu ahaye buushash iyo sandaqado iyo waxyaabo fara badan oo kale ayuu iskugu jiray. Dhibta dabka keentay iyo isdhexyaal buu ahaa. Maanta laakiinse waad arkaysaan runtii suuqa aadka u quruxda iyo bilicda badan ee maanta ka dhismaya suuqii magaalada Hargeysa, oo runtii la odhan karo waxaan ku qiyaasay dadka markay ay yimaadaan ay ka warbixinayaan waxay ku odhanayaan suuqyada ugu wanaagsan qaaraddan Africa amba ugu dambeeyey ugu casrisan ayuu muxuu ahaye lagu wadaa in noqdo. Runtii waxa weeyaan waa square aad u ballaadhan oo suuq ballaadhan oo aad u weyn weeyaan. Runtii waxaan ku qiyaasayaa inaa 2 kilomitr oo isku wareega inuu noqonayo ayaan filayaa muxuu ahaye suuqani. Intan iminka gubatay dib loo dhisayaa, intii kale way fayo qabtaayo way shaqaynaysaa. Aad iyo aad baan kolley ugu mahad celinayaa dadkii iyo cid kasta oo dunida dacladeeda joogta, hadday shacabtii, hadday dawlad tahay, hadday dalka dibaddiisa tahay, hadday Soomaalida kala tahay, hadday dalalka jaarkaa tahay, inay dadkii suuqan maalintii dhibtu ay soo gaadhay dadkii gacanta weyn iyaguna ka qaatay ee ka kaalmeeyey inay muxuu ahaye suuqani sidan u qurux badnaado ee uu dhismo ayay qayb ka ahaayeen. Iyaga laftigooda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin tacabkii iyo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay rajadii aad dadka geliseen aad tidhahdeen adkaysta, annagaa idin garab taagane, waxay dhashay inay suuqa fiican helaan oo maanta maasha Allah dhismina meel fiican marayo insha Allahu tacaala. Qaar buu rinjiga imika ku socdaa, qaar baa imika xataa leerarkii qaarkood waa la geliyey, wuu istaba socdaa insha Allahu tacaala. Waxaanu maalin walba subax walba ku waaberisanaa oo markaanu subaxii suuqa, maadaama aanu temporary meelaha qaar kusii joogno, markaanu halkan ayaanu nimaadnaa, niyaddaanu ku dejisanaa inay noo socdaan baanu ku samirnaayo nahnaa waxa meeshu meel fiican bay idin maraysaa, adkaysta. Runtii dadkii halkan ka guuray ee dhibaatada ka soo gaadhay ee suuqan uu ku gubtayna dhammaantoodba temporary way kusii jiraan, goobo kumeel gaadhaana iminka muxuu ahay sii degan yihiin. Rajada ugu weyn ay qabaanna waxa weeye suuqan inuu dhammaado. Marka uu dhammaadana ganacsigoodii weynaa ee runtii ay waraabin jireen geeskan Africa inta ugu badan dalalka jaarkeena oo dhan. Suuqani muu ahayn suuq ku kooban loo kala, laakiinse wuxuu ahaa suuq ummadda oo dhan ay wada leedahay. Ajnabi baa wax ku lahaa, dalalka jaarka o dhan baa wax ku lahaa. Maanta qof aan suuqaa Waaheen aanu ka guban oo dadka afka Soomaaliga ku hadlaahi ma jiro.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.